Soo kacay anoo indhahayga dhan barsan yahay, wejiga barsan yahay, oo surwaalkii dhan oo waxaa kusoo kacay waxa oo qoyaan cadcad ku yaalaan. Waa foosta cunug, waa liigu qalay cunug, waa dhalay, wuu soo jiiday. Markaas uu marka wuxuu inuu sanka iga tumo iyo afka inuu iga tumo. Period inuu kugu dhacay aabbaha ha u sheegin igu dhahday.
Qolka repost ugu taabta.
Qolka repost Uma adkaysan kartaan qishadan waa
ugu taabta.
Qalbiga yaa la tuuraya Daahir yaa.
Ya. Haye.
Labadeena yaa la tuuri kiisa wadataa waa taqaanaa.
Haye, waa nuuci ugu xumaa weeye jalaqwalaq dhacdo.
Jalaqulaq goorma kugu dambaysa, Daahir oo dadka sheeg.
Yaa ka hadli kartaas? Yaa waay ninka xaaslaha ee naag aanan jalaqwalaq arag 6 bilood, 6 sano u sheegaya wuxuu sameeyey xalay? Yaa waay?
Dhaga hadal free.
Inaa lilah.
Say dhaga hadal free master.
Inaa
Soy soy, maxaa tiri? Jalaqo goro kugu dambaysa su'aasha horta weydiisay.
Su'aashaas wallahi.
Naag aan waxbaba arag.
Wallahi waa wareertay.
Naag aan
Hadda maya, waa isagaa su-aasha keenahe.
Su-aasha ugu adkeed oo dad la weydiiyo.
Ma waa weydiiye de ha.
Daardiyo soo wacay uu ku leeyahay jalaqwalaq ka war uu ku leeyahay waaba dad tacbaan ahba dadkan totalos wa.
Daahirdiin hadda waa qooqaya, habarirtiisa laga celin laaya. Ha, hadda maxkamaduu rabaa inuu qaawiyeyba daahirdiinka laftirkiisa ama qooqanba.
Haye, ay gabadha ha hasho marka ka dhegeysta qisada. Qalbi kaaba ku salaamay.
Daahir, su-aalaan ku weydiinaa, waa ka dhegeysanaynaye. Gabadha internetka meel internet fiicanna tag ku dheh, kursiga bedel ku dheh, qadka wuu ku googo'ayaa. Shaashada noo garaac. Qalbi kaaba soo dhowo. Gabadha kiiska markay dhamaysaan kuugu xijinayna qalbiyey. Ee Daahirow, kursigan waxaa ku riday inuu ku mudo ma diidan tahay oo ma dilaacay ila waxbaa dhex gelisa wax madoobay.
Maya, waxaan nacayaa inaan adig kii aan shanta kaaga baxshax arko anoo mid $100 ku fadhiyo, markaas saas isaga qaybiyo.
Haa. Kuraasteeda 5000 haddaad sheegtid waa bese. Wallahi horta laakiin habeenkii aan fidsadaa, maalintii ma fidsado.
Daahir in adeer iyo wanaagsan caafimaadkaaga ka waran?
Caloosha ka hadla moogta shuushuuya maalintaas wuxuu yidhi Inaan anna kursi $100 oo jajabanaan ku seexdo, iyadana kursi 5000 oo jooga iga gadatu yiri ku raaxaysata.
Raadinaysa.
Xaq Ilaahay miya? Ma marqaansana horta Daahir maalintaa kaa qaaday.
Madaxuu xoqxoqta waa jooga habar Hoosaa jooga madaxuu xoqdaa.
Ha, ma marqaansan horta maalintuu ii gaday, marqaan mau ahaa?
Yaa og marqaan ma ahayd.
Daahir, marqaan ma ahayd maalintaas? Qofkan Yaxye ugu qoran tahay muxuu yahay?
Yaa waa qofkaa muudka kasoo
Maadan gurow yaxay maadan gurow heri.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Kiiska gabadha waxaa u gudub.
Sug horta, shaashada kiiska waa u gudbayna, half million hala gaarsiiyahe. Shaashadii aan barsoconin be.
Shaashada xaafmina ku tuura haddaa xarfaantiin.
Shaashada half million geeye.
Daar Calisow salaamaya iyo soy soy.
Samiir soo dhawo
Meeshaan hoog baa yaala.
Shay dhammaan waan salaamaya.
Samaysay maxay samaysaa meeshaan? Baaba ayaa yaala gabar uu aabbaheed horta loo soo dhigay.
Daahir, Waxaan ku sheegayaa gabadha hadda kahor sama imaan maxkamadaada.
Hadda ka hor bay timid gabadhan iyo walaasheedba totolosa laga dhigay.
Gabadhan gabadhiisa xeryaha qaxootiga joogta sama.
Gabadhan way iska nooshaa mooye, way iska noosho dee. Ilaahay baa nafta gooye mooye, way iska noosho, way soo fadhidaa xagga aabbeed kama noola.
Bas subxaan Allah, na adduunka wax walba waa arkaysaa.
Hadda inay ooyinaysaa laga yaaba, hoose ku maqanta maarta ooyinay laga yaaba.
Ustaa gabadha ilmo yaroo jirka xanuunaya dhashay soomeen ku socdo kiiska waa dheer.
Haa, marka
Sax.
Haye, ka soo bax marka, ka soo bax muudka, muud ka soo bax gabadhi nalahaa, muud ka soo bax, sheekada noo bilow.
Waa la maqlaa samaha horta, alxamdulilah. Da unaweza nisaidia na maji kidogo?
Gabadha maxay hadashaa? Way qalbiga haba jaban bay qalbiga holcaya wallahi, Ilaahay baa ku dhaartay.
Ma qalbiga ma jibna, caadi ah, alxamdulilah. Da kidogo nisaidie na maji please.
Haye, warka ii bilow.
Eh, biyo caba waxyar. Alxamdulilah.
Guys, shaashadda wada yaa, shaashadda wada, shaashadda hala wado.
Asante. Na kidogo kamera isikuonesha. Hadda mali maqlaane?
Ah.
Ana magacayga Aamina Cabdiqani Xasan la dhahaa.
Haye.
Waxaa dhashtay 2004-tii.
Haye.
Waxaa ku dhashtay Soomaaliya, Muqdisho.
Haye.
Kenya waxaa imaanay 2011-kii.
Haye.
Anoo 8 sano jiro.
Haye.
Ani ayeeday ay soo korisay.
Haye.
Ayeeday markaan la joogay, ani mid iga yaraa ayeeday la joognay. Ani ayeeday markaan la joogo waa yaraa, walaashiina waa yareed. Markaasna ayeey anaga hooyo hooyo u aqaanay, awowgeyna aabba u naqaanay.
Haye.
Awowgeyna u naxariistay.
Haye.
Ayeeday waxay dhihi jirtay hadii hooyahay aabbaa way dhinteen, laakiin ana waxaas markaas soo yaraaday hooyo aabba maadaama ayada ay haystay waxaas dhan maba kurba ma igu heenin.
Haye.
Ah. Okay, ma wakati unaongea naongea na simu kidogo, wakati usiongee. Please usiongee. Inta ii marisay ayaa la jooga ilaa hadda bilaaba. Magacayga waxaa lahaa Aamina Cabdiqani Xasan ali dhahaa. Waxaa ku dhashtay Muqdisho, ku dhashtay 204-gii. Ayay awoowa anay soo koriyeen. Kenyana waxaa imaanay 2011-kii imaanay. Ana ayeydii markaa la noolaa dhib ma arki jirin, isdugsi waa dhiganaayay. Alxamdulilah, ayeydii si fiican markaas way ii haysay.
Haye. Sheekada gudagal, sheekada gudagal, aabbaha inooga bilow sa aabbaha.
So, Maya, waa inaan soo wadaa sifaca kugu sheego kadib.
Haye.
Marka 2011 aa imaanay Kenya, adi iyo visa waxaasa u xariisaneed. 11kii 12kii aa ninkan hadda dhibaatada nagu sameeyey aa imaaday Kismaayo ka imaaday.
Waa aabbahaaga u ahaa?
Maya, maha aabbahe. Bas markuu imaaday wax ayay waxay nagu dhahday ninkan aabbahaaga waa igu dhahday.
Haye.
Aabbahaaga way igu tidhaahday. Anna markaas waa yaray, laakiin markaas aniga walaashay waa diidnay, ay hanaga tegin waxaas dhahnay.
Haye.
Gabadha khadkaa ka xun miyaa? Khadka haysatee.
Mali maqlaa?
Ah.
Haa, ayay marka waxay igu tiri aabbahaaga waaye la jooga.
Baa soo galgalaya miyaa?
Haa, waa iska xiran.
Iska xir, iska xir koolasha.
Bas marka asaa ana markaa la aabaha waaye, anaga ma ku faraxsan because ayayana sheegayso. Ana markaa waa yaraa, hooyadii aabahey maxay waa dhintay ma dhihin, waxaas maba dhihin, ma igu soo bixinbo. Kadib adi enda kusinkuja hapa dhakaa kuuto and then maxaa lahay guriga u joogay guriga.
Inaa anaga interview noogu timid mise wax kaa ku mashquulsanta?
Maya, guriga ma joogo, guri dad leeyaa joogo, daris aan maamo oo marka wadda soo galaa waxaa dhowyaa hadlina dhowyaa.
Haye.
Anaa qadkaa noo go'ay, qadkaa usoo aaday bas. Aabahey aabaha waa liigu dhehe bas. Ani markaa ma hadlin, ayadaa baxday, Soomaaliya aaday markaas 2012 ahayd. Haddana way soo noqotay. Markay soo noqotay, markay marka toos ay u bixi rabto oo Ireland u aadi rabtay ayay ahayd. Bas mar alla markay imaatay haddana ay waxaan laga tegay ninkaas wuxuuna nu dilaa na kaxee. Waxba ma dhihin, Ireland aaday, Ireland ay aaday. Markaasna midda hadda ana iga weyn oo hortay la dhibaateeyey, ninka asaa watay, asaa korsaday, ayada way la joogtay, anaga labadeena gadaan la keenay. Bas ayay siday ku baxday, waxay aaday Ireland ay aaday, ayada iyo adeerada iyo waxaa ilmaheeda, aniga walaashay iyo eedada ilmaheeda wadatay iyo ninkii adi ninkii la joognay calaa kulli xaalba. Ninkii la joognay, adiga markii ay baxday, adiga situationka wuu isbedelay, laani waxay noqotay dugsiga in laga reebo, iskuul aadayna, habeen iyo maalin la jukeeyo.
In lagu garaaco.
Ani marka haddii ani haa, marka ani haddii kil ani iyo walaashii bas ay ahaan lahayd, waxaa dhihi lahaa maadaama adiga qofka uu kuusoo korinaysa darteeda kuu silcinaya, laakiin wuxuu dilaya eedaduu dilaay, walaashii uu dilaay, walaashii horta zaa'id uu dilaay, mare inuu afka u xiro geed ku xirxiri jiray, cuntana muu siin jirin. Haa, marka markii saas u dilaa arkay ani marka ilmihii waa ka dugnaaday, marka ma hadlayo shub maanta dhan gafuu maanta dhan adi weji dadka dhan mala hadlayo, hadalka dhan uu go'ay. Bas ayay korisna waa ahaa bas adi mara maalina marka ayay markaas waxay maqan tahay one year bas, islaasan basay maqnayd. Marka walaashii ay xanuunsatay, walaashii way foolatay. Markaas fool inay ahayd ani ma ogi, laakiin gadaal dambe ka ogaan doonaa because ani markaa waa yaraa. Way xanuunsatay, anaa marka qolka la jiifay, way xanuunsatay, caloosha laga qabtay, ayadana markaas waa yareed. Markaas adi marka Xaliima qaybeynta 6 sano I think markaas waxay jirtaa mayna 16 malahaasay jirtaa mayna, ma aqaan, laakiin waa yareed adi, laakiin ani way iga weyneed. Bas markay say u weynaysay salaada subax markii la aadamayo, aadaanka koowaad, maxaa la cunug kasoo cunuga kasoo baxay. Cunugana wiil uu haaya. Marka anaa ag taagnaa, ana marka ilmo yar ahaa waan naxay, marka indhaha banaanka keenay waxaa kasoo baxay walaashii aala yaabanaa. Bas asi intaas xanuunka dhahayay ma soo bixin. Markii cunuga markii ooyintiisa uu maqlay uu soo
Dhiga maa kugu jiro telefoonka? Dhiga maa kugu jiro?
Dhagayga ma jiro.
Muxuu la jiqjiqlay? Charger maa kugu jiro?
Gabadha khadkaaba ka xun khadba ma haysatee.
Meeshan gabar noolba joogtay aamus. Ha.
Okay, one second. Sug. Guri kala dariska aada sug. Bismillah raxmaan. Maam Fatuma.
Wallaahi billahi Tallaahi waa markaa gabar waxa waaye qalbada la jibiyey, ma garat.
Nimeenda.
Total aswad.
Total.
والله total loss rasmi ah.
Gabadhan walaa shay maa ku jirta habeen maalba ku ag fadhiyaay daaro.
Da Zainab. Da Zainab. Zainab. Funga mlango kidogo. Iga qaata guri kala tagayo.
War say no more, saaxib lander ku salaamaya.
Warkee biyo salaama horta.
Waa nabada, bal waran.
Gabadha qadka iga cunay ku haysaa ambeesada makaar lama shubo maysan rafat. Waa faa'iidaa raadinaysa saasa loo qaatay.
Bay hawsheeda waa dheerta gabadha qadka meelaha tagta, bal horta aan ogaani.
Ama ee gurigeeda joogto dee lacag fiican.
Kiiskeeda waa war masaakiin waa wallah. Odayga waxaa ka darnaana islaantii eedadeeda isaga la dhalatay inta uga daba tagta xataa sheekadeeda dee kaaga sheekayso, wallah waa naxa wallah, calool xumo kaliya gabadha.
War ana hadda idin imaado waxba lama socdo, iska soo qabsaday. Gabadha keeska khatar waa
Haa, war waa
Waa gabar oo aabeed ka dhaansaday iday walaasheed iyo waa la guuriyey.
Aabihii dhalay baa.
Haa, habeenkii markii la qaylayo.
Arrinta daayar oo baaritaan ay u baahan tahay nin cunugtu dhalay oo
Mee waa soo baaray, waa soo baaray.
Ah. Ma wax baa khaldan, habartii laga dhalay gabdhaha la weydiiyey wax.
Habarta ama jaraq waraq caadi lala samayn jiray.
Ha, yes, hala because fiiri, diinta islaamka been ma sheegayso. Cunuga adiga dhasho xaal ku dhasho dareenkaada uma kacayo si kastoo khamri u cabsantay, si kastaba never. Hadduu xaal ku dhashay weligeed ma dhicin. Ah, weligeed never.
Laakiin
Laakiin waxaa laga yaabaa in guurka meherka waxba ka jirin, arrimo kale ay jireen loo dhex maraa jirta, ma garat?
Maybe ha, laakiin iyada iyo odayga waa isku DNA.
Jikaaka soo dhowlaan dheere.
Odayga iyo cunuga yarkana waa isku DNA, ma fahanti?
Ma that's good. Ma way dhici kartaa oday gabadha ma dhalin, hadduu dhalay xayawaano ku dhalay.
Aaway aaway say no more, say no more.
Odayga maybe saa kale
Sida caadiga oday dadka loo soo habeen marka hore aa wax qaldanaayeen xalaal ma
Fiiriya odaga horta, odaga isaga Ma dhalin hadhiina.
Intaasaan ka hadlaynaa.
Odaga iyo gabadhan DNA laga qaaday. Teeda kale adinka qof bini aadan qalad uu ka dhacaa.
May wuu dhalaa bayo.
Carabtay ka dhacaan boqolaal gaalamiya carabta.
Shushu waxaa isku fahmi laasana maya feri Feri ma dhegeysta, adoo waxaa isku fahmi laasana waxaan ka hadlayna waa diinan.
Hanoola imaanina sheekadaas nimayow.
Gabadha ninkan wuu dhali karaa, xarig mun ku dhalay baa laisku haystaa oo xalaal leh bointigii faham.
Taaseeta ani markhaati ma ki, laakiin DNA waa isleeyihiin.
Haddee diiniyan DNA kama haysna.
Abbaay, Shushu, shushu.
Aniga Haddii dawaa lagshay fiiri abaayo.
Waxaa waaye Xalaal ma jirin abaay, marka hore wax qaldanaayeen, ma fahanti?
Haa, hadda ay fahantay. Waxaan ka hadlaynaa waxa waaye inuu dhalay DNA isla yihiin waa kugu qaadayna. Waa sax, wax jira waa.
Okay, qofka hadduu drugs isticmaalan.
Drugs kasta isticmaal Ilmaha ma ku cabsanayso wallah.
Wax kasta isticmaal abaayo. No, never. Xalaal hadduu ma jirtaba diinta islaam diinta islaamka Diinta been noqonaysa markaas.
Macquul kuma habe.
Maxaa ku waxaan ka hadlaynaa waa diiniyan, diinta been noqonaysa.
Waaba Ubadkaaga waa haa, macquul ma balwad kasta laqlaq ha lagu qariya xataa walaa meel mugdi ha lagu keeno, macquul ma dareenka ku siinay.
Aayad dhehaysa maa jirto inaan ninkaani aayad dhehaysa maa jirto, bal noo sheeg aayad dhehaysa.
Daacadii kaa tahay. Daacadii kaa tahay.
Ilmaha ilmaha Waalidkaaga xalaashaana dareenkaa ma galayo. Ilmahaaga xalaashaana dareenkaa ma galayo.
Walaal, qofka maskaxdiisa haddee maqan tahay fiiri qofkan drugs oo isticmaala.
Waana la tijaabiyey. Wiilwaal wiilwaal markii Wiilwaal markii hooyadii loo xareeyey waatuu yiri waxa meesha uu fahmi waayo xaaladiisa wax u jiraa ninkii ragga ahaa meesha markuu wax ka waayay uu yiri kii kale tan yiri nin hooyadii u xareeyo xataa walaal wuxuu ku dhaman waa
Daaro kiisku soo qaban karaa, kiiska soo qaban karaa.
Daahir kiis gal, gabadhaad soo laabatay naga dhawaxaad hawsha wax dhameen horta. Let's finish.
Yow sug bal adiga wiilkan, aniga waxaan isfahamsiinayna gabadhi maba hadlowse, maxay tahay dagaal degdega kuugu furan inaa natee?
Islaamaha dhan ahaayeen.
Aamina, haye haye, warka ii wad.
Hadda meel fiican joogaa, ma tagaa meel. Maxaa la dhahaye, sheekadu meesha kasii wadaa maho?
Haa.
Okay. Marka markii wadi walaashii cunugii foolatay asi marka wuu soo baxay.
Haye.
Markuu arkay ana marka waxaa meenaya inuu naxayo waxa saameynaya, kadib uu haraanti inuu xabadka ugu dhufto ayada. Markii dhashay cunuga way naxday, way taagneed. Marka haraanti inuu ku dhufto daba daba ku dhacday, marka waxbaa ka lushay ayada, cunugana dhulku yaalay. Markaasay lugahay qabsatay, haraanti inuu ku dhufto cunugii saa uu soo jiiday. Marka wax oo madow iyo cunuga xuduntiisa wax la socotay cunugii u qaaday, lugahay qabsatay, midda ayada u qabaa lugaha qabsatay, kulli dharbaaxsho ku dhuftay. Horta midda oo eedada ahayd feeru ku daldale, way sidaas marka ayada ka hartay. Tan maxaa la walaasheena waxay samaysay garan waysa, wuu dabagadii meeshii oo taaliba ayada oohin dhanka ma socoto, afka kala haysay, cunugii uu soo qabtay, musqusha ku riday.
Marka tii eedadaa oo baray waxay dhaha ku ridin, anaa dhaha anaa dhale waa ku baryaa ku ridin masaqiir anaa haysanaya tiri. Wuu dabagediyey marka ayada wuxuu kusoo noqday marka walaashii kusoo noqday. Intuu walaashii kusoo noqona uu dilaya marka iyadoo xiqda xiqda oo haraanti uu ku dhufanayo eedada. Marka ani lagu hay qoto xidhada ee hooy musqulaha marka qaxootiga afka markay gees saa ugu weyn yihiin holaha yar way ka yaryihiin.
Waa iga sheekay sheekaas ee uu ku riixo, uu ku riixo, uu ku riixo, iga sheekaysa alxumada marro. Adiga goorma wax kuu sameynaya? Iga bilow sheekada taas, walaashaa uu baaba'ay.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa somaa step by
Haye, sheekada cunugeedkaa ma raba dhegeysto, musqush lagu baabaynaya, qalbiga xumaanaya.
Okay bas.
Adiga soo kugu bilaaba, nooga sheekay, muxuu kugu bilaabay?
Hadda marka iyada baxda kadib waa igu xigtaa ma hoose marka iyada baxda kadib waa.
Ayada waa baxday, ida kaxay walaasha horor waay, calolxuman ka qaadaa ma rabo.
Walaa hadda ilaa hadda soo seed ayada dhan maxanaha seerta ma hadli karto, dhiigay tutay mar walbo, wadnaha geesu ka madow yahay, laakiin alxamdulilah seetan ilaah maad iskale.
Haye, adiga marka soo odag kugu bilaabi doonaa, goorma kula bixi doonaa? Dadka marka qaar adduunyada ma fiicna. Haye.
Marka ani tayda ka hadlaa, ani 2016kii horta qasadii igu dhacday. Markaas waxaa jiray 13 years aa jiray, my first period ugu horey igu dhacay ahaa.
Haye.
Adii periodka igu dhacay kadib eedadii u sheegay. Marka waxay dhahday period inuu kugu dhacay aabbaha ha u sheegin igu dhahday.
Sabab leesh?
Ahay ma aqaan dee sababta u dhahday, iyada ogid maho, walaashay wixii wuxuu ku sameeyey waxaas ogid maho.
Haye.
Haa, marka ani hayaa dhehe, ana marka waa iska aamusay. Marka ana marka adi maalin ay ahayd eedada way maqneed. Ana marka walaashay markii la guursaday ay tan weyn ee baxde ee Soomaaliya midaan hadda ay haystay dhali doonto urkeeda lagu qaadan doono. Marka ani keligay soo haray, adi wax walba walaashay wixii lagu samayn jiray dhan anay igu soo koobnaadeen.
Goormay kugu bilaabanaysaa rabaa inaan ogaado say kugu bilaabanaysa sheekada, masaq dhexaa?
Hadda intaas soo waday adaa igu tiri ma hoose waa kuu sheegi rabe, laakiin adaa idhahda taada ka hadalso maaha.
Ma taadan ka hadlaa, say kugu bilaabataa sheekada marka? Walaasha waa fahma.
Waxay igu bilaabatay marka hore.
Goormee lagula bixi doonaa Walaqda ya?
Jalaqulaq maxaa ka wadaan?
Goormuu odagaan galmo kugu bilaabaya?
Maya, walaasha wax ku koobnaa jiro, adiga kugu hadda kugu ekaada maxaa waaye?
Walaasheed buu walaash gabadhiis weyneed buu fuuli jiray, tanoo marka hore soo jeestay oo soo qaangaartay.
Ha, warkaas lagu caddeey, okay.
Wuu kubsan jiray dheh, wuu kubsan jiray dheh.
Ha, uu kufsan jiray. Adiga kufsigaa marka mase wuxuu kugu bilaabanayaa, ma habeen buu kugu bilaabanayaa, ma xilli casir ahaa, waa goormiye, xaguu kuu soo marayaa marka adiga?
Waa kuu sheegaya, dhegeyso.
Ha.
Ani waxaa ku dhehe markaas adi periodkayga ugu horeeyay uu ahaa marka hore wuu dili jiray. Markay walaashay baxdo.
Ha sheegin Sheegin lagu yidhi, ma sheegtay mise ma sheegin?
Waa sheegay, hadda waa ku socdaa maho markuu dhibaatada ii geysanayo.
Maya, adi hooyo islaantii eedda waxay ku tiri aabbaha u sheegin inaad waxaan heshay oo wiigaan aad wiigaagii dumarka gashay, ha sheegin ood qaan gaartay. Marka maadaama saas ay ku dhahday eeddo, aabba ma u sheegtay adi marka waxaan mise uma sheegin?
Maba u sheegin be, kor xataa ma u fiirin karin. Marka agmaraa hoosa fiirinayo, ma fiirin karin, haddaan fiiri afka dhulka ii gelinayo, hadal goorma iga soo baxa. Bas mas waa sii wadaa soo maha?
Haa.
Haa, marka adi periodkas marka ugu dhacana waa aamusay. Abay unanisumbua, niko na shida, sunielewa badi baa haysta my
Afka dhulkii galaa maxay ka wadaa yani? Hore ma uga bilaaba xabadda?
Walada haa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Tatalas waay.
Laakiin kufsiga daa, laakiin daaro kufsiga hal maraa la dhahaa haddii baasha maya baasha hadday noqnoqoto kufsi ma.
Anigaa Anaa markaan sheekeynayo total lossaan sheegaa mogta asoo caadi ala kulmo.
Maya, laakiin arrinka kufsiga one time waa kufsi.
Wadnaha dhan hayaa Wadnaha dhan wuxuu dhahayaa.
Laakiin baasha day noqnoqoto kufsi ma. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi billah, wadnaha dhan jeedaa saasuu dhaha waa jidma. Haye, wad sheekada.
Allah laga naxo wallah.
Marka abtiyow adi marka ma u sheegin. Ani marka mar walba suxun uu ii dili jiray.
Naaska xataa mindoo iga saray because wuxuu rabay sida walaashii hore uga cabsiyo inuu iga cabsiyo rabay.
Haye.
Oo i jilicsado, macnaha sidii walaashii camal aan noqdo.
Haye.
Laakiin dadka isku mid maa, shanta farood Ilaahay muslimin aan, laakiin waa ayada waxay sasna ugu baqaysay asaa soo koriyay, laakiin ana ayaga ay soo korisay.
Haye.
Bas adii wuu idil suxun ii dil jiray. Maxaa lahayay, naaskuu mindi iga dhuftay.
Haye.
Naaska hadda caddan ay maqaana, xataa markaa cunugay nuujin jir dhiiga iga imaadaa.
Haye.
Marka isbitaal iguma geynin, saas ay tahay alxamdulilah. Saas markaa xanuunsanaay biyaa mar walba dhaamin jiray, haddaa xanuunsana jugo igu soo diri jiray. Marka maalinta igu dhibka badneed waxay ahayd adii jugta iyo waxaa ani waxba uma arkeyninbo, ileen waan la qabsaday jugta, waan la qabsaday, cuntaa cunaa camal ay ahayd.
Haye.
Bas adii subaxdii aan soo kacay, biyaan soo dhaamiyey. Biyii markaan soo dhaamiyey waan imaaday, ilmihii cunto kala siiyey. Fasti wuu i garaacay, musqulaa ka soo baxay. Musqul markaa ka soo baxay wuxuu dhahay, "Maxaa tubada usoo daaday? Biyaha maxaa usoo qaadi waysay?" Adi macnaha sabab wuu raadinaya. Bas wuu itumo, wuu itumo, wuu i garaacay, aan dhan bala qaadhay. Markaa dhulku dhacay wuu soo jiiday, gacmuhu iga xiray.
Haye.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Bas gacmo markuu iga xiray, alxamdulilah. Bas gacmaha markuu iga xiray, markuu gacmaha iga xiray wuu soo jiiday. Markaasuu ito marka wuxuu inuu sanka iga tumo iyo afka inuu iga tumo. Bas aan laakiin jirka waa ka dhintay, laakiin dareenka weli wuu joogaa. Markaan surwaalka iga siibay, marka wuxuu rabay inuu waxaas macnaha inuu ikubsado.
Surwaalka kaa bixiyey.
Ani marka hadduu mar surwaalka iga bixiyey, ninkan saas uu ii geli jiray, walaashay waxaas ku sameeyey. Ani marka jaawara go'aanaa gaaray, waxaa waa dhimanay masoo noolaanay. Marka waan ku booday, halkaasaan ka qaniinay, dhigtaan ka qaniinay.
Haye.
Markaasuu igu daldalay, igu daldalay, igu daldalay, ada meesha ku miir daboolmay.
Haye.
Waan soo kacay anoo indhahayga dhan barsan yahay, wejiga barsan yahay, oo surwaalkii dhan oo waxaa kusoo kacay waxa oo qoyaan cadcad ku yaalaan.
Haye.
Waan kacay, musqushaa gale, waan soo kacay, caadi aan iska noqday, caadi ma ahe, laakiin alxamdulilah.
Waxaa marka ku dhacayn eedda aaw, islaantii uu qabay odaga aaw?
Iyada shaqaday ku maqneed.
Ha, marka waa maalin cadday.
Waa maalin cad.
Ha.
Bas dhigta ka qaniinay, ilaa dhigta aan ka qaniino asa ii haysta, waxaan ugu samey dhan ma arko. Musqushaa kasoo baxay, haddana uu qabto, igu is istaagay. Dilki dhima laha, dilka jirkeyga u batabo, haddii xataa uu dila in la iga imaanayso. Markii ani aan arkay inuu waxaas igu sameeyey, ani waan quustay marka.
Haye.
Waxaa sameeyey maalmaha joogay, maalmaha joogay, midda ana iga yar. Marka maalintii wax alla xumayd waxay ahayd midda aniga yar. Ilaa hadda tartarteeda u sheega waay, nafteeda u hurkaraa walaashayga yar inuu qabtay birta shadawrada lagu xiro, inuu qabto, ku garac, ku garac, uu ku ceeji. Ilaa hadda lugaheeda ku yaalaan, ma ka baaba'aan ilaa hadda.
Haye.
Lugaheeda ku yaalaan.
Haye.
Bes ani markaasaa go'aan qaatay. Marka waxaa dhahay, adaa dhimanay, bas asaa dhimanay. Bes waxaa sameeyey, adi waxaa maqlay dadka sunjiira ku dhintaan iyo waxaasaa maqlay.
Haye.
Waa baxe, sunjiiraa soo gaday. Waa yaraa, xoog ma lehe, laakiin aqligaasaa keenay.
Haye.
Sunta jiirkaa soo gaday, nimana qaadka oo khaylana oo umaanayay. Marka waxaa dhahay, qaadka haddaa u shubto, haddaa ana keligay joodaa ku shubo way garana, laakiin haddee markay nimankaas la joogaan inaa ka faa'iidaysto waay aa ugu shubo qaadka. Alihii ee nimanka joogeen qaadka ugu shubo suntii.
Haye.
Sunti marka markuu qaadka cuno wuu ka dareemay, calooshaa barartay. Caloosha markay barartay, adi nimankii qabsaday, ani inaan ku sameey mee kusoo dhicin. Adi markii sidaa ku badbaada, asina caanihi waxaasaa hooyisa jirta Ireland lacag usoo dartay, neef iyo waxaasaa loo qalay, adi caadi u noqday. Marka ani waxaan markaan arkay in walaashay baan ku sameeyey, anna uu igu sameeyey, waxaa dareemay tan inay igu socotay. Marka waa maxaa lahay, markii adeeg la diray, qof mar wax walba anuu dir jiray hay-adaha meelaha ayada hay-adda ka shaqeynaysa eedada. Maalintuu i dhibaateeyna waa u sheegay, waa kasoo bootaas. Maalintuu i dhibaateeyey uu i kubsaday waa u sheegay. Waxaa dhahay, waa imaatay, wejiga inuu dareen way aragtay. Waxaan dhahay, waxaas igu sameeyey. Way i fiirisay, way iska ooysay, way aamustay. Waxay dhahday, ana Soomaali ma ihi, Hadduu hadda dilana saddexla biyo uu biyeysana uu gowracay dhahday. Maxaa ku qaban karaa? Waxaan dhahay dimiya haddaa ani haddii qarisaa ku dhahay Xaliimaa qarisay, haddana anay ku dhacday. Haddaa aanay qariso beri gabartaada waa ku dhehe, waa ku bari ay caabi ku dhehe. Waxay dhahday ani ma ku caawin kara, Soomaali mihi waa ogtahay, hadal Soomaali ma kasaay meel ima hay'adda marka saafa ay tilmaamto inta hay'adda meeshaas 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 tagay igu tiraahday. Bas isla marhaankaa ma bixi karin, adig balaanaan dejiyey. Markii biyaha idla biyaha soo dhaamay, canjeerada wixii dhana dumay. Marka waxaan rabay midaan aniga yar oo hadda ii joogto oo dugsi ku jirta inaan la soo dhuntaan rabay, laakiin way ii suurtageli weyse. Keligeen soo caray, soo orday, soo orday, adi meesha hay'adda imaaday, hay'adda ay qaabishay, hay'adda ay qaabishay.
Save the Children.
Haa, hay'adda wareysi ay leeshtay 5 beri kiiskii macna qof walba ka dhex dhici waayo. Qof walba markuu arko sanadka dhan ay uurkay, qof walba uu la yaabay.
Ya.
Qof walba macnaha uu aamin waayo. Marka isbitaalka la geeyo, marka isbitaalka la geeyo la wiishiteeyey, qof walba uu dhaqdhaqka wuxuu dhahaa gabadhan bikra waayo, maxaa lahay mala kubsanin. Markii lii soo celiyay isbitaalka kaada liga baarano, uuraa leeyahay.
Waa lagu burburaa.
Uur waa leeyahay. Ha, macnaha maadaama aniga xarkada iyo waxa aan dagaaltamo xus dha ugu baqaa malaynaa bas. Markuu waxaas dhan markay saas dhaheen askartii markaas askari la raacsiy marka.
Burburaash waxaa ka maqli jira soo sey soo sey halunaar baata. Haye.
Bas waa sax saa sheegto brush waa because markii dhaqtariinta igu wareereen maamo sac noolaad
Waxaan tan ka maqla aniga tan jiistaan ka maqla fadarada waxaa loo burburaashay.
Maamo sac noolaad ii geeyey. Waxay dhahday gabadhan miyaha muu kubsanin, laakiin waxay dhahday biyaa gaarin tiri dagaalkii wixii iyo dibkii. Bas askarti dhaawacyihii marka way ila marka hore way aamin wayeen mogtahay, laakiin korkeygii wixii dhan markay arkeen askarti way quusteen. Way soo kaxeeyeen, waxay wax meel ay geliyeen, ninkii waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay, an horta ma baqeenin, waxaa oray walaashay inay ii badbaado tan aniga yar. Bas ninkii marka lasoo qabtay oo maxaa lahayay stationka la keenay, ani meesha waa ku jiray anoo hal 2 bilood uur leh aa stationka liiga soo kaxeeyey. Waxaa liiga soo kaxeeyey xeradan ku jira, liiga soo kaxeeyey, maxkamadda la keenay. Maxkamadda markii la keenay, see wax u jiraan u sheegay, see wax u dhacayna wax kastaa u sheegay. Waxaa dhahay haddii xataa igu caawin kartay cunugayga inaa kusoo baartay anoo soo calooshay ku jira xataa halii caawiyo. Waagaas waa yara, laakiin hadalkii alxamdulillah waa hadli jiray. Bas waxaa la dhahay marka waa la isku soo noqonaa la dhehe. Ana marka waa soo noqday, waa maxaa leeyahay waa joogay, cunugi waa liigu waa foostay, cunugi waa liigu qalay, cunugi waa dhalay. Ana marka maalintaas cunugaan dhalay waa faraxsanaa, waxaa lahay maanta
Meeqa sana ku dhalay marka? Meeqa sana jir baa taa marka dhalayso?
2016 kadii arrintii ku dhacday waxaan dhalay 2017kii bisha labaad dhalay cunugayga.
Marka meeqa sanaa jirta adi marka?
14 years aa markaas jiraa.
Waay.
Ah, 14 years aa jiray.
War hoos hal gabar oo Buraash ur ku qaada ma joogtaa oo shagas aan soo qabanno noo sharixi karta?
Bas.
Haye, soco.
Soo baa la weydiiyo Dairo.
Kuwisoo saada mashquul ilmihii ku tahay ee marna ka soo bixeed mugta. Haye. Haye, haye, soco, warka noo wad. Qayb baa wadnahay dhacay.
Bas markii oo maxaa lahay intee maraya hadda, intee maraya hadda?
Waa dhashay, waa dhashay.
Aa, waan dhalay. Markaan dhalay kadib adiga waa i kaxeeyey, waxaa la geeyey meel waxaa jirta hay'adaha ay ku shiraan, hay'adii UNICEF jireen, DRC, kulli oo meel ku jiraan la geeyey oo adi qof wala hay'ad kasta oo qof ka socdo. Alaabay ii gadeen, lacag ay siiyeen, adi macnaha sifo liisa sabo. Bas alaabta wixii dhan markay ii gadeen, cunuga ay igu adeegeen, meeshii ay keeneen. Mar alle markay meesha ay keeneen, adi waxay dhaheen waxaa rabnaa inaan wax kuu sheegno Aamina Cabdiqani, naga raal noqo, waa ku caawinaynaa, weli waa ku garab taagnaanaynaa. Waxaa rabnaa kuu sheegno ninkii xabsigu ka baxsaday.
Marka ana macquul ay noqon weyse maalintaas adi qalalka igu bilowday, dhiiggii sanka dhigaha iyo sanka ka wado, ilaa hadda waa ka wadaa, ilaa hadda waa ka wadaa.
Haye.
Alxamdulilah. Bas adi xeradii liigu soo celiyey, waxaa sameeye garan waa iska aamusay. Adi xerada saa ugu jira, xerada saa ugu jira, adi 18 years aan gaaray. Xera qof xerada marka qofka 18 years markuu gaaro waa la kaxeynaa, waxaa loo geynaa foster care loo geynaa, qof hayaa loo geynaa. Maama lii keenay, maamad khayr laa sii, way caawisay, abaalkeeda ma gudi jiray. Waan la soo joogaa maamada, cabaaraan la joogay, cidna ma raadsan. Ninka markii laga sii daayay dadkay ku dhex darsamay, qof i garanaysa mala, cunugayga iska haystay.
Haye.
Abtiyo marka cunugii iga xanuunsaday, cunugii tintii way caddaatay, maxaa la dhahay, afkii dhiig ka waday, lugihii curyaanay kasoo noqdeen, mana garanaya waxay tahay, laakiin alxamdulilah bas.
Hadda ma ku jiro cunuga?
Markuu curyaan ilaa hadduu jooga, xataa taa dhuunta burawta, dhuunta uu ka dhacaamaya, laakiin alxamdulilah.
Waa cunug awowgii fiiri, oday alkulista awowgiisaa dhalay, waa total loss cunug, rajo ma leh, meel loo qaado wallahi la aqoon ubillah tallahi fiiri.
Yah.
Cunuga meel loo qaado ma leh, sababtoo cunug waa waxaan maska caadi kuma dhalo, cunug si caadi kuma dhalo. Adiga gabar fiicanaad tahay, nafta Xanaanayso.
May caadi u dhashtay.
Daardiin, Daardiin.
May caadi u dhashtay, 8 bilood markuu jiro waxaa ku bilowdeen.
Daardiin, Daardiin, aawo Daardiin? Daardiin aawo?
Qabkaa ka wareeganaya Daaro, gabadhan gabadhii taana rifa degneed miya oo wardaydeed miya?
Warday miya?
Ah, waa islaamaya.
Sooyada ma ah, sooyada ma anigo dee.
Daardiin gabadha halkaa saaran mataqaana?
Shushu hadee shushu hadee waa iska murmaysa marka hore nabada meesha ay ka warramaysa iyo diin iyo arrimeeda war laskama hayabe.
Daardiin gabadha halkaa saaran mataqaanaa? Daardiin mi maqle? War Daardiin mi maqle?
Daardiinna khad ma haysto, waa lagu helayaa, ma garat, magaalada wuu lagu helayaa, waxaan bilaa khad u hayn.
Internet fiican baa la gataa. TikTok maanta ka baxay aniga, waa macsalameyn TikTok, waa macsalameynaya. Qalbigii baa igubtay, haddaan ku maqalnaa. Gabadhan iyo walaasheed iyo walaasheed kale intuba waxaa totalos ka dhigay aabbahood.
Maya, walaashii yar maku jirto, walaashii yar maku jiro, maku jirto taas.
Adiga iyo waxaa weeye tan weyn soo maa labadiina?
Ah.
Daahirdiin, qad fiican samayso, arrin dhibaa hataa dhib weyn baa dhacay, adiguna qad maysid, waa lagu maqlaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Wadnihii baa saa wallahi bay wadnihii baa jiidmay.
Kale mood mood buu ku jiraaye. Daahirdiin mood buu ku jiraaye.
Wadnihii baa ijiidmay, waa dhibtooday.
Daahirow baa gabadh bal ha dhamaysay, sii daa, ku soco amriga.
Eh.
May maqlaysaa?
Haa.
Haye, marka waxa wixii ka sheekaynteeda wadnihii baa lagu jiidmay. Marka waxay ku dhammaatay sheekadu adiga iyo walaashaaba odayga aabbihiin ahaa tataloosda ka dhigay, kadibna wuu baxsaday, soo ma?
Haa.
Ilaa hadda meel ma ku sheegtaa?
May.
Okay, marka hadda see kuu tahay, xageed joogtaa? Cunugu soo kuu yahay, muxuu dhan yahay, muxuu dhammaaday cunuga hadda da ahaan?
Abtiyo, horta ninkaas waa kuu sheegaa, cunugayga kuu sheegaa. Horta ninkaas hadduu baxsado adduunyo ku baxsado, laakiin aakhira ma ku baxsanayo.
Waa oga, aakhara waxa uma yaallaan, total loss waa aabbaha.
Ilaahay nooga dacwood, Ilaahay bas, Ilaahay qof aanan iga arag lahaa.
Saqiir yar nin kufsaday, ilmo saqiirow dhalay nin kufsaday. Yah. Barta Daahirdiin lagu cadaabaa
Abti asiga ay asiga xataa waxaa iga daran ayeedeeda soo korisay, waxa dad anoo saqiir, wax kale wax kastoo ogeed, xataa inay wareysata, ay ila hadasho, ay garab istaagaan, anay haddana caay igu sii daraayaan, qabiilkeena caawaysay leeyihiin.
Ma sheegi lahayd, laakiin cunugayga iga sheegsiiya, cunugayga kasar iga dhacay, cunugayga waa dhacaamay. See marka u qarsadaa anifkay marabin aan horta marka hore sharaf mayba ii taalin, laakiin hadduu cunugayga waa dhimana sharaf marka inta ii taalaa intii fahmaysa adduunka
Daaro odagiyuu ahaa, odagiyuu ahaa, qabiilkee u ahaa?
Odag ma wuxuu ahay, odag ma ogaadee mise weytiin mise ogaadee abtiyaal ah maaqa, waxba u ahaa adig balaayo unbuu ahaa meesha.
Ogaadeen maahan, ogaadeen dad nasaba fiican inay soo koriyeen, warday oo jareer u ahaa.
Yuu ahaa.
Warday wey, warday.
Jareer jareer dhalay waa kaas.
Warday wey, warday.
Ogaadeen inay soo koriyeen dad fiican waa ogaadeen maaha.
Wax uu ahaa ma naqaan adig, wax uu kurtino nacladay ahayd.
Marka Daahiro, sheekada maxaa soo cusboonaysiiyey hadda? Maxaa soo cusboonaysiiyey?
Way xasuusanaysaa.
Ah.
Odagiyo hadba geed ka laalaadinayo, odagiyo hadba xoog uga qaadanayo, wixii bay xasuusanaysaa.
Inaa
Maqle.
Ah.
Dee horta midaa meesha taala, gabadha keeskeeda waa la soconay. Hadday gabadha ay tahay, maasha Allah, gabadha eed ma laha, cunugeedana eed ma laha, waan ognahay. Laakiin meeshay ka timaaday iyo waxa ka dhaca baan naqaana. Annaga Kenya ka nimid, annagaana naqaano, waa Tana River. Giryaamada iyo dadkan Soomaalida ah ina adeer xaal iskuma guursadaan, diintana waa kaa badaan, waa isla saseexdaan. Hebelaa dhaa lagu leeyahay meel uu kuu guursadaan lama yaqaano. Annagu haddaan aabayaasha islaamka nahay, qof cunugu dhala si kastoo qamri u cabo, diinta islaamkaa sheegayso, dareemana uma yeelanayo.
Maya, maya.
Mana u kacsanayo, islaamnimadana maaha, ma garat?
Kaa dhexgale, aa kaa dhex galo. Ani asi unbaa wicil mooyaane, hooyaday xalaal ugu guursaday, anina wicil miyihi, asaa wicil eh. Ani hooyaday sharmuuta ma, hooyaday wuu guursaday ninkaa, wuu guursaday ninkaa hooyaday. Ani sharmuuta ma hooyaday. Xataa laba kuma baasa ku guursaday awowgay haddana ma labaad beer kale ku celiy. Ani see marka wicil ku noqdaa? Asi wicil maaha, asi wicil ma noqon karo.
Ninkaas ma la raadin karaa marka? Ma la raadin karaa ninkaas, Daahiro?
Adiga ma laga hadlaya dhibaatada dhaca asaga waaba fiiri gabar aawe Amina, Amina aawe, adiga maba kaa Fiiri.
Wicil inuu jiro ma aaminsan, wicil ma jiro adduunkan.
Walaale, adiga ma aha, adiga ma aha, fiiri, adiga ma aha, fiiri, ninka waxaa sameynaya asaana xarag ku dhala, bointigayga fahan. Adiga eed ma lihid, waa uu kuu sheega, waa kaaga bilaabay. Asagii baa total loosaa, ma garad? Waa inaa wax fahantaa, adiga eed ma lihid.
Ah. Hadda walaasha aawo, intee jirtaa walaasha?
Walaashay way jirtaa hadda.
Haye.
Waka. Marka abti dhibka igu weyn u haysta waxay tahay horta Ozil waa Ozil wuu caafi qaar la siiyo dadka, qof walba beenaa sheegaysaa, beenaa sheegaysaa ay dhahayeen, laakiin DNA markuu isoo DNA ka isoo baxay, qof walbana runtuu ogaaday hadda in aanan been sheegayn, walaasheena been
Daahiro, ani hal su'aalan qabaa abow. Hoosaa in badan ka dhegaysanaya, dhammaan waa idin salaamaya. Fiiri Aamina.
Soo dhawaad.
Habar yar fiiri, adiga waalidaa lagu yihi mar kastaba. Hooyadaa ha caytanto, aabbaha iska celiso, ha sheegto. Adi maxaa aabbaha meeg ugu wadataa?
Maxaa tiri?
Aabbo maahan haniyadday ama aabba ama.
Aabbaha ku jooga ma ninka gabadhiisa fulaya aabba?
Macnaha aabbo
Nin gabadh nin gabdhiisa
Fuulaya aabba.
War yaa Alle iyo rasuul yaqaan oo uur kuu yeelo cunug kaa dhalay.
Adigu weligaa aabbaha ma soo kufsaday, Xaniyad?
Bismillaahi, waa iga daranta Daahiro, iga tag.
See u difaaci marka oday gabadhiisa kufsanaya?
Anigu ani maa dooran, Ilaahay ii qordo.
Wallahi angal laga difaaca ma laha, wallahi billahi. Qaab loo difaaca Qaab loo difaaca ma laha.
Niyada waa waalan tahay, waaba waalan tahay. Aye, aad baa u waalan tahay wallahi.
Shaqadii wixii ay bartay, wixii baasoo aan kaa maqli jirin.
Aabe ilmihiisa kufsanaya wax ka dhalay maxaa laga difaacaa?
Hadda soo sooyay burburaashkay sheegi jirtay, burburaashkii baa sheegi jirtaa loo sameeyey gabadh, waxay tiri buraashay.
Kaasa aabe inay tirada gabadha ku saxan.
Daahiro, DNA horta ma laga qaaday kuwii soo sooyey?
DNA waa laga qaaday, yes, waa uu soo baxay.
Walaalay, DNA waa laga qaaday cunuga iyo gabadha waa is yeeshteen.
Yaa wuu soo baxay.
Acuudu
Barburash wax layskagama dhaqo Daahir, sax wada burash waxa ku dhahaa.
Cunugii gabadha waa is yeesheen iyo aabihii walaalay noqdeen.
Ya.
Bismillaahi.
Burash wax lagu qaadaa.
Saasay tiri.
Waada wiilkaagii aabbaha kaa dhalay waaye oo walaalo noqoteen, maxaa ka xanuun badan?
Waa
Haddaan sheeqaal ahe baan ku iri, Ilaahayow, Rabbiyow, ninkaasoo uur lana tus. Ha baastarka.
La arki maaye, ilaahu asagoo la ciqaabaya hana tus, ciqaabtaba xanuunaya.
Ilaa haddaa ciqaabaysa meesha ku ciqaabaysaa geed meel kale kusoo ciqaab.
Ciqaabta ku dhacaysa. Ilaahu meesha dadkaasoo kale lagu ciqaabaya ha joojin. Daahir Cali soo istaaji ha.
Ilaa rabbiyo Daahirdiin meesha ku ciqaabaysaa geed ninkaas.
Taas horta loo
Dhinaca ka rabtaa.
Meel kale ilaa rabbi.
Guriceela u degaayay, soo qaba.
Gurceel baa ka daran.
Daahira Guriceela u degaayay.
Gurceel baa ka daran.
Ha, Guriceel.
Gurceel baa ka daran. Gurceel mideeda kale jacayl buu samaysatay, Daahiro, mid asaga
Daahiro, horta gabadha waagii DNA-ga laga qaaday cunuga ay dhashay inay walaalihiin, everything ma haysaa? Balweyd arrimo dhan ma haysataa? Cadeemihii dhan ma haysataa weli? Ilaa waagii qarash badan baa ku baxay. Ozil waa ogeen arrimuhu, mataqaanaa hadda tiimka uu la soco wataa qolkiisa xitaa magacaana wataan tiim hurdeya wataan, ma garata, halkaasa ka bilaabaa.
Ah, wallahi
Waxa dhan meeshu ka keena meesha. Marka waxaa la rabaa wixii cadeemihii dhan ma haysataa? Haddana maxay u baahan tahay gabadhan? Waa dhibaataysan tahay, eedna ma laha ayada, ma garata, hal eed ama laakiin midaa ka codsanaya: hooyada iyo aabbaha midnaha difaacin. Hooyada ma noosha horta?
Hooyaday waa difaaca.
Abba, hooyada ma noosha?
Hooyadeed waxa waaye Waa sujuud waay, way nooshahay, waa Kenyaati hooyada, Soomaali maahan gabadhan.
Hooyadaa ma nooshahay? Waa ogahay hadday nooshahay laftarkeeda ayadaa ku laayacda, ma garata, runtaa lasku sheegaa mugti waxa ku dhalay lugu ayada waa laftarkeeda.
Imeesan layicin markii inta laga kaxay, dhageyso. Dhageyso, ayay hooyaday imaysan layicin. Hooyada markay inta ka tagtay ayay xagga gegeeyeen oo saddex mar walba habeenii maalin wuu dili jiray. Ayay hooyo xabada ku dhacday, Burundiga ku xarootay, aniga iyaana soo kaxaysteen hooyaday. Ani waxa ayada imee layicin, ani hooyaday iyada imee dayicin, ayadaa la dayacay, ayadaa suxu loo galay.
Ayada xitaa awood u sheegta maya?
Ayada xataa awood intaasoo ilmata uu kasoo riday hooyaday inay qofkaas mooyaan, laakiin anay ii shaqeyso, wax walba iiga shaqeyso.
Hal mar, abba,
Ani hataa hooyaday mar walba wax xumaana ka aaminsanahay inay iga tagtaa umalayn jiray.
Qor awa say no more, saaxiibo, midaa kuu sheegaa. Reality marka laga hadlo, dadka aaminsan sheekadan see u dhacday, dhalinyaro, sheekadan hore u dhacday, waa la soo baaray, DNA laga qaaday, waxaa xaqiiq noqotay gabadhan waxaa ku sameeyey inuu aabaheed yahay. Tan kale, cuduraa jiri karo. Reality marka ka wada hadlo, waxaan waa xanuun, wallaahi bilaahi talaa waa xanuun.
Baa inuu psychopath yahay ma laga yaabo miya?
Qof caadiya Fiiri shushu inaadan isu qof caadiya ama isu qof Dee inaadan macaan hadalka aan kala sugna dee intaa hadlayno.
Oo pedophile Annaga maa nawaalaysiin. Haa, ku soco, ku soco.
Shushu yahay. Fiiri, qof caafimaad qabo oo miirkiisa taam yahay ubadkiisa kuma soo laabteen. Markaa runta ka hadalno, qofkan qof xanuunsan oo ah, xanuunkan waa wax jiro. Qof walboo naga mida Ilaahay ha ka magan gala xanuunka noocaas oo kale ah. Sax waaye, qof ubad uu dhalay ma damcaayo, waa run oo wada ognaa taas, laakiin xanuun iyo imtixaan adduun waaye. Ilaahay adaan kaa magan galna, inaa lillahi gabadha dhalinyarada sheekadii weli way hilmaami la'da.
Yaa yaa xanuun qaban walaal, yaa xanuun qaban asaa asmaa xanuun qabo.
Wax la hilmaami karo maaha.
Horta Daahiro,
Ha.
Horta
kiiska gabadha hadda
Ha, ma caafimaad qabe aabbaha? Ma caafimaad qabe?
Daahiro, dhegeyso.
Ase qiil ha u raadin, qiil ha u raadin.
Daahiro, may maqlaysaa?
Walaal, qiil ha u raadin.
Horta adiga alo fiiri Annaga adaa kuu doodayna, madax baa tag karta.
Ma mahay qiil ha u raadin.
Qof caafimaad qabo suuq kugu taga aabbaha subalada nagala tag.
Walaal hal mar Walaal hal mar
Qof caafimaad qabo macquul maha ubadkiisa inuu damcee.
Hal mar maykiisi, walaal sheeg. Daahiro, horta gabadha hadda kahor bay kor bay timid.
Balwadu isticmaala, daroogo isticmaala mooyaane qiil madaxu xanuunsan ha dhihin.
Hadda daroogada xanuun waaye, xanuun waaye, xanuun waa daroogada, xanuun waaye. Qof caafimaad qabo darooga ma isticmaalo. Siidaa Samiirow.
Iyo gabadha hadda kahorna way timid, moogta dhibtaa way sheegatay.
Way soo maaxanaysaa fahan Samiir baasha way soo maaxanaysaa gabadha.
Lama caawin miyaa marka? Lama Daardiin kaamirada furtay.
Acuudu billah.
Gafiyad wata masaga.
War hadda malay maqlaa aniga?
Ha.
Hadda malay maqlaa?
Ha. Daardino, waxaan la yaabana markaan Waxaan dhaqan xumada markaan maqlay Daardin baa hore ka xasuustay.
Dadka aqoon uga tahay.
Maxay tahay sababtaas, walaalayaalo? Marka waxaan gabadha ka sheekaysay ugu horreysay.
Anigoo fiiri, anigoo meeshii bilaa khad weeye. Aniga hadda malay maqlaa, adar gacli?
Ha ha.
Saacadii malay maqlaa hadda?
Ha.
Okay, waxaan ku weydiinayaa horta meesha waxaa ka socota aquri zamaan. Saahirow, TikTok aan iskaga dhaqaaqno.
Waa baxay, waa baxay.
Gabadhan hadda ma waxay la timid aabbahay baa iga geliyey?
Walaalkeed oo DNA laga qaado oo la hubo oo aan ahayn been Oo dhakhtarka la tegey oo DNA da cunugeeda laga qaaday, isagana waa laga qaaday, isku DNA bay noqdeen.
Ilaahay baa idinku dhashay. Wallahi waa adkaatay. Ilaa bal gabadha hadalka ha ku celiso, adar gacli.
Fiiri, dhegeyso.
Asagu ma miyir qabay? Adigu ma miyir qabtay?
Dhegeyso. Aabbaheed, dhegeyso.
Su-aasha inay ka jawaabto.
Aabbaheed, dhegeyso. Aabbaheed iyo ayada iyo cunugeedaba, ayada iyo cunugeeda walaalay noqdeen horta, to sister and brother ay noqdeen. Aabbahoodna odag ninkaan noqday oo labadanba dhalayba.
Waa maskaxdaasaa noo guurta. Midda kale
May waxay fahansiin canug ayada 9 bilood caloosha ay ku sidsay walaalo ku yihiin.
Walaalkeed run ah wey.
Oo ayada 9 bilood caloosha ku sid.
Waxaa ka daran gabadha ka weyn intuu ka dhalay oo musqusha ku riday.
Iyaga ka dhalay.
Gabadha kale cunugeeda asoo nool oo umusha saas caloosha ugu soo baxay asaga iyo ibidii musqushoo ku rido, wuu ku cariiriyey.
Oo ooyaya musqusha ku riday.
Weli gabadha kale way sheegtay.
Wuu falaashamay.
Haddaada joogina qolka.
Inna lillahi wa inna
Marka waxaan waxaan rabaa marka inaan isweydiiyo horta Arrinaha arrin iga qanciya maanta.
Cunugaas marka haddana gabadhaana haddana lagu bilaabay.
Markii dhibkaan ii yimid, Daahirdiin baa toos iigu soo dhaca, qof kale ma wicin. Sababtaan fahmi waay. Wax fiican haddaan
Aftigu taa ugu baqay, aadaa ugu baqay, aadaa ugu baqay.
Maya, wax fiican haddaan maqla ma xasuustee, waxa xun maxaan ugu xasuustaa? Waxaan xanuun waxaas leeyahay haddii wadna xanuun dhacaya isaga waxaa kula dhinta baa isleeyahay moj. Sababta u raadiyaan gari waay, isagee raadi.
Qadkaa ku xun haddee mar hore oo qeylin lahaa.
Hadda annaga caawa kiis totoloosaa noo keentay.
Wallahi wadnaha ijiidmo, wallahi bogsha wadnaha dhac dhac dhac, wadnaha dhac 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 dhac. Waayo dhextaal idaa samaynaa, kiiska sii wadaynaa. Gabadha waxay taa weydiin doonaa, laakiin dhextaal idaa samaynaa baafin ah intuu Daahirdiin qad ka samaysanayo. Asalaamu calaykum waaro, lifaan ku jira, waa lagu maqlayaa, bal axwaasha iga waran.
Adeer, waa fiicanaha, xaafadda baa xaaladaadu waa fiicantahay, Somaa waa fiicantihiin.
Waa fiicanahaye, waxaa la ii sheegay baafin iyo wax inaad rabtay.
Adeer, baafin baan rabaa, waana wakti hore gabadh iga luntay baan raadinayaa, ma garatay?
Ma adaa dhashay gabadha?
Maya, waa gabadha guursaday bay ahayd oo iyada uurna iga luntay.
Haye, gabadha magaceeda saddex sheeg.
Gabadha waxaa la yidhaahdaa Canab Cali Bigle, magacii kale ma hayo.
Canab Canibigle.
Haa.
Canab Canibigleyay ahayd.
Waxay ahayd Isaaq oo ciidagala ah.
Marka xaggee isku guursateen adiga iida?
Adeero, waxaan tegey aabbahay baan anoo Kenya jooga, Nairobi jooga, waxaa la Mandheere yimid. Mandheeraan aaday, aabbahay baan ugu tegey. Markaan soo laabanayay baan gaari isla soo raacnay oo siiso oo gabadhu gabadh waxay ahayd gabdhihii oo biamijarka ah ee Soomaaliya alaabaha ka keeni jiray, dahab iyo waxaas iyo saacada iyo wadatay. Adigu meel dhexa maraan soo maraynaa, gaarigii naga jabay Lafey meel la yidhaahdo. Marka oo gabdho murulahay maqaayado ay degan yihiin oo kuleeyihiin, meeshii baan waan ayaan dhan joognay oo gabadhii halkaasaan ku guursaday oo haddii Ilaahay kuu ronya markii dambena ilaa Nairobi aan wada nimid, ma garatay?
Haye, adoo qabta?
Anoo wata oo gabadh baa misra ceel waa waxaa nimid Wajeer baa nimid, gabdhaha ayaa saacado iyo dahab iyo bay u reebtay. Waa ka soo baxnay, Shayelow baa nimid, meeshaas gabdhaha nagu macsuumay, ayaan baan joognay, dhowr beri baan joognay, sala Nairobi aan wada nimid. Marka waktigii waxay ahayd waktigii oo I think baalkii inay tahay 98-kii ahayd markii oo
Marka waxaad ii sheegtaa 1988 may ahayd?
Markii oo 88-ii soo ma ahayn oo laga cayrin jiray Kenya, nala ka cayrin jiray oo Moy iyo Siyaad Barre intay heshiiyeen aan Tanzania iyaan u qaxna annaga iyo Zambia iyaan aadna. Baan ahayn. Waktigaasay ahayd.
Marka gabadha marka maxaa lahaa magaceeda ku celi?
Cali Bigre baa la yidhaahdaa. Waxay tiri Xamar baa aabbahay iyo haddii Ilaahay kuuran walaalkay waxaa lagu dilay bay igu tiri, niman lagu laayay meesha Jasiire la yidhaahdo. Waxay kaloo ii sheegtay ciddoodii waagii Hargeysa lala dagaalku kala dhacahayey inay ka qaxeen, hooyadeed iyo walaalaheed iyo wajeela ay aadeen. Aqoon dheer iskuwaana, anuga nin yar baan ahaa markaa, nin aad u yar baan ahaa. Marka ninkiis isagoo watay abtigay ahaa iyo wadaad kaloo nala socday iyo waxay ku qalqaaliyeen oo waxay yidhahan gabadhan guursan, nin yar baa tahay, gabadhan waxa waaye way ku rabtaa, waxyaalo noocaas. Anyway, Ilaahay amarkiisa gabadhii markaa Nairobi nimid way xanuunsatay, waa sidii isbitaal baan geeyey. Waxaa la yidhi maama iko matoota yidhaahdeen, cunug bay waa uur bay leedahay. Kadibna iyadoo uur weyn loo Xamar joogta, gabar gabdhihii Seelo nagu macsuumay ka mid ahaa ii sheegtay oo waxay ugu tiri Xamar baan ku arkay iyadii oo tiri inankii waagii baalkii aan wada soconnay baa uurkan iyadoo xaamilaha baa arkay tiri gabadhii. Ilaa waagaas inagu Tansaaniyaan aadnay, baabuur halkaas laba baabuur oo nin Salaadkiina leeyahay Aniga mid kaloo London ku dhinto adeer u ahaa baan la aadnay ilaa Zambiya, halkaasaan ka dhacnay. Sanad dambaan soo laabanay. Marka telefoon waxaan u qoray oo waxaan geeyay Barni Bootaan, maamo la oran jiray.
Barni Bootaan Xasamataan oo ninkii ogaadinka uu qabay.
Oo ninka ogaadeenkaaga hoteelkeedaan geeyay. Waxaan kuri eedaday waaye, meeshaan baa iga soo raadinaysaa. Telefoonka aabbahay uu ka soo wacdamayna, anigoo Suudaan ka imid baa waxaa laigu yiri aabbaha baa Mandheera jooga. Telefoonka Barni Bootaan waagaas waa taqaanaa, hoteelada iyo guryaha iyo telefoonada ku jireen.
Lodge bay lahayd ayada.
Lodge iyo makhaayad, hoosna makhaayad bay ahayd, korna lodge bay ahayd. Marka telefoonkaasaan u qora, waxaan halkaasaa waa eedaday, waa tan halkaan anaga xarunteeda, halkaan iga soo raadin doontaa. Marka waan soo laaban doonaa bay igu tiriyo guryaha aabbahay leeyahay iyo marka midkii gaariga waday oo fanaa la yidhi, hadda Maraykan buu joogaa. Waa nin sacadoo reeylowlaa. Wuxuu igu yidhi oo kadib aan weydiiyey, wuxuu igu yidhi gabdha la shaqaysan jirta Mareexaana iyo alaabo badan bay Soomaaliya ka keeni jireen, buulaxa way keeni jireen. Marka iyadoo kibaandhay lahayd oo Kenya usoo gudbi jirtay, wixii Kenya loo gudbinayo bay soo qaadi jirtay. Ma garatay? Marka adeer storigaas way hadda. Marka dhowr jeer baan raadiyey, dad badan baa waa weydiiyey. Intaana Maraykan soo galay, Maraykan 99-kii baan soo galay. Marka kadibna waxaa is yiri gabadhaas midhaa waa dhimatay. Marka hadda dad badanoo waxaan arkay la helayo.
Waxaa ii tilmaamtaa waa helaya, anaa helaya. Fiiri, dhegeyso, waxaanba ku helayaa sugiya. Magaca waxaan kaa rabaa inaad ii kala sheegto, ma Canab Cali Bigle miyaa mise Canab Cali Biqle waay? Biqle miyaa mise Bigle waay?
Bigle, Canab Cali Bigle waay, Bigle, Bigle.
Big Maya, ma Bigla mise waa Bigle mise waa Bigle?
oo ciidagala ah. Canab Cali Bigle, Bigle magacaas waa aadan u hayaa, magacaas weligii ma ilaawan. Cali Bigle waaye, Bigle.
Say u ekeed muuqaal ahaan, ii sheeg.
Gabar dheer oo cad bay ahayd, oo markii waxaan umalaya garoob inay ahayd. Kolley waa iga weyneyd gabadhii, waxa waa iga weyn bay ahayd. Marka gabadhaas hadday nooshahay oo maantay ama dadkii yaqaanay gabdhaha hataa Lafey la yidhaah oo Saylow la yidhaah gaarigu nagula jabay way xasuustaan. Guri bay noo ayaga meesha aroos bayba noo dhigeen, guri baa naloo sharaxay meesha gaarigii. Meesha waxay ahayd meel laga wareego oo shuftaa looga carari jiray. Marka arigu ka soo qaadaya meel Carabiye la yidhaahdo uu ku leexday. Baabuurta kale oo Mandheere ka imaanaysaa kor bay mari jireen oo Ceelwaaq bay kor ka soo geli jireen. Marka meesha annagaa ku leexanay, baabuurtan baa baabuur soo maray, baabuurkaasaan soo raacno, wuxuuna keenay dilaahay kuuraya. Annagoo bagaan kabal wiigiisaan joognay, 3 wiig ku dhowaad annagoo joognay baa hal gaari soo maray. Markaasaan gaarigii soo raacnay oo isaguna ari meesha usoo aadayoo baabuur siisa wiyaa laba raar lahay ahaayeen oo ari badan laga soo bixiyo ilaa Nairobi keena. Marka almuhiim gaarigaasaan soo raacnay, wuxuuna keenay Wajeer. Wajeerna waxaan ka soo raacnay baabuur Land Rover ah oo qolo Isaaq oo meesha degan oo indhaa isgaranayeen, oo waxay nagu soo dareen gaari nin sargaal oo tiim meesha laga bedelay oo Sawaaxiliya, laakiin wiil Soomaaliya uu wado baan soo raacnay oo wuxuuna keenay Seelow. Ma fahanta, adeerow?
Okay, anaa haddaba kuu haya. Haddii Cali Bigle uu ahaa oo ku jiray dadkii Jasiire lagu laayay, hadda dadkii Jasiire ka badbaadan hayaa waa soo easy.
Adeerow, gabadhaas raadi hadday nooshahay. Waxaa gabadh haddii Ilaahay kuurooya gabadhaas hadda wiilka wiil dhashaya, gabadh dhashaya noolaa ma garanayo, dhimantay awar ma garanayo. Bas waxaa iska dhaadhiciyay gabadhii hadday soo laaban weydaba ya.
Adiga iyo ayada yaa weynaa?
Aniga ayadaa iga weyneed, waa iga weyneyd.
Inay ka shubtaa laga yaaba haddii kaa weyneed.
Ya.
Inay dhimatay u badan kaa weyneed.
Aniga saasa maaqa ina dhimatay in kale, laakiin familkaas waa haddii ay heshid iyo qaabkaas waa heshid.
Maya, agaasimihii hore madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa wuxuu hayaa liiska dadkii Isaaqay lagu laayay mataqaanaa jasiir igu jir. Marka agaasime Maxamed Cali Bilan weydiinaya. Agaasime Maxamed Cali Bile waa kana. Assalaamu calaykum agaasime, aan qorayaa, ma taqaanay
Cali Bigle?
Cali Bigle, Cali Bigle oo ka mid ahaa raggii Jasiire lagu laayay.
Waa ciidan galaa.
Iyada kale gabadhiisa.
One minute aan kugu soo cesho sukada helayaa. Anaa hadda helayaba, haddaan ba helayaaba. Waa hadda xilligaas meel fiican bay haddiiba uu ahayba.